Villarreal muuqaalaa iga ciyaarteen. Ciyaarta afaray ku macaaneed, maxaa u shanayseen? Barcelona aa loo bixiyey kooxdan. War koox iyada inay comeback samaysan la rabo oo waaba samaysay comeback, waaba samaysay, haddana comeback si comeback lagu sameyn ay muwaaltaadii. Barcelona fakri indhaha loo saaray, adduunkana waa kana cadaabkana ku jiraan, aakhira hadday saa ku dhintaana gaalada cadaabay ku jiraan. Wax ka dhexeeya intaas malaan. Waa Villarreal ah caawa saan u gashay. Maalinahaas waa ogeedeen waxa ku dhacay. Copa del Rey laga reebay, Supercopa de España laga qaaday. Xavi kooxdan wuxuu ku wadaa god. Xavi masii joogayo. Xavi seasonkan hadduu dhamaystabana sii buu leeyahay. Xavi kooxda meel xunuu u wadaa. Xavi Supercopa de España laga qaaday, Copa del Rey kooxda ka reebay, horyaalka kaalmo xun ku jira hadda. Maalinahaas kaalinta afraad ku jireen, waa kana hadda kooxda xaaladan dhex taagan tahay. Koox yaroo Villarreal ah, Barcelona oo garoonkeeda joogto asaan loo cadaab caawa ah, shan gool la geey. Weliba baasha hal mid ay iga ciyaarteen, yani Villarreal hal mid way ugu dheesheen yaa Villarreal. Ciyaarta 4-4 iyo 3 kuma adahay, maa faraha iga qaadiin raggaan sawiraa ii diyaarsanayay. Xavi xitaa hadda mala burin karo. Xavi kooxda $73 ku leeyahay, mala burin karo. Wuxuu ku leeyahay lacagteeda sii tareekeena lacagtiisa. Allah, Barcelona qofka taageer dulqaad waa qabaa. Waxaas dhahay caawa u kala kici, maadaamay comeback sameeyeen, Realna comeback ay samaysay oo muuqaalka intiisa dambe uga hadlaya. Waxaas dhahay iyaga Real u kala kici caawa. Maxaa u kala kicinaa? Comeback aba samaysay, comeback lagu sameynaa. Barcelona meesha daafac kuma hayso. Balde ka dhaawacmay, Henry Ford cunug laha ciyaara, Henry Ford ninkii baabuurka ka sameeyay, Henry Ford yiraahdo. Marka Barcelona maalmahan aad loogu maadaysanaya, waa koox mid ay noqoto Barcelona. Haddii aad tahay taageero Barcelona ah, maba ka xanaaqi kartid guuldaro, sababtoo ah maalmahan inay kugu socoto weliba afar inta midda kale waxaaba caawa bahdilaad kugu ah adoo gurigaaga jooga in Villarreal oo Villarreal iska eh in shan gool caawa kaaga badisaan ceeba. Xavi lama burin karo. Xavi kooxdan lacag ku leeyahay wal wareeg Chelsea camal hadduu joogi lahaa marna la burin lahaa, laakiin Xavi kooxdan lacag ku leeyahay, ma la burin karo. Midda kale Barcelona maalmahan afar ka yar mawnin la looyay xisaabta ugu yar. Fiiri korontada caadiga maaragtay sida beeka iyo qiimaha, yani fiiri haddii maanta korontada beeka aad soo gashata maanta oo aad guriga qufulto, aad baxdid oo aad korontadaas hal maalin xitaa aad daarin, $4 la soo qoray way ka kacdaa. Arrinka micnaha Barcelona $4 leba afar gool leba ka kacaysid, yani last bareskiina $4 miya lafihii miya $4? Muuqaalka 100 daqiiqo socda cilmihii ficiina ahaa. Fiiri Real Madrid, fiiri 15 kulan oo xiriir ay badinaysaa EPL horyaalkooda oo aan guuldaro ay la kulmin, aan guuldaro ma la kulmin, unbeaten. Comeback Real aad ugu fududay. Real comeback ilmaba ka biirataaba haddaa ciil lagu dilay mugtahay. Marka ciyaarta xalaa lagu lahay bis waa iska dukanay miya hole aan qabsana waa soo laabta halaal waa mamada meel dirsata laba hal waa Real camal laqda. Real comeback iyadaa dhis, laakiin adinka comeback waa samaysan caawa meel la xaqiirayo, laakiin maxaa dhacay? Shanan igala badiyey. Weliba ani ciyaarta waxay ku macaan afarta. Marka Xavi yani waxay u muuqataa in kooxda ay weynii jabtaniyo Barcelona way nii jabto runtii, sababtoo ah marka jugtii Real uguma dambeyn kooxdan. Real jug weyn ka soo gaartay ka hor way farxsaneen maho Atletico soo garaacay maho Real jug weyn gaarsiisay oo ceebtii waa taa oo kii ishaga cunugan difaac Araujo uu rasad qaadanay, Vini uu saddexda ka dhalinay. Niyadjabka halkaas uguma dambeyn Barcelona, halkaas ugu dambeyn. Kadib Barcelona wixii imaaday waa baarinayeen, waa iska baarinayeen. Xavi balaa balaahaas ka dhigin, waxba has aariyeen. Laporta hadduu xariif yahay ninkan ha ku cuno, ninkan qadartiisa asagoo iska jooga la qaato wixiisa iska cuno. Xavi ma xumo, laakiin weli waa macalin yar, khibrad badan uu u baahan yahay oo haddii ku soo socota. Marka Barcelona caawa taageerayaashooda aad ay ugu murugsan yihiin guuldadan walba. Haddii Barcelona in caawa midaan ay ku dhacdo, waxaa kaga macaanaan lahayd in 1-0 xitaa lagu badiyo, sababtoo ah Barcelona goola lagu lahay Kenya washay tir way baraajisay, haddana iyadaa la yiri haddana yani Kenya wish bal fiir waxaas. Calaa taxal Barcelona xaalad fiican kuma jirto. Caawana runtii waa la garaacay oo waxaa laga kiciyey 5 gool iyo 3 gool. Midda kale Real waa koox nidaamka kubadda cagta yani loo ciyaaro Real koox fahansan waaye. Badana nasiibkan Real wuu saacidaa. Hadda caawo kale horta Real waxaa la yidhi 15 kulan ee ugu dambeeyay Real Madrid unbeaten waa, ma garad, oo ilaa hadda lama garaacin. Marka Real waa koox awood badan waa. Real qof walba hadduu ka maqan yahay Real waa isfurdaaminaysaa. Waa koox ani aan la yaabaa. Midda kale wallaahi billahi hadaya waa la yaabaa hadaya ciyaartii hale waraa ogaay ishaa iska dukanaya waa barajeen, haddana waa soo laabtay, waa kaas, haddana waa dhaleen. Marka Real koox mucjisay ee waay.
Ciyaar caawiya ku bas 2-1. Midda kale ogowna, Real sanadkan waxaa ka go'an in ugu yaraan koob bar hadda Super Cup hadda Isbaania soo may qaadin. Waxay rabtaa in horyaalka qaado, Champions League wixii Ilaahay siiyaa qaadanay taagan tahay. Caawa goolasha waxaa u kala dhaliyay Tchouameni oo goolkii guush u dhaliyay, kan kaletana waxaa dhaliyay Vinicius Junior. Marka caawa Real waxay u ahayd habeen qurux badan u ahayd, comebackna way sameeyeen. Midda kale, in Real ay comeback sameyso waxyaaba ani Allah waxay tahay ma taqaannaa, in Real ay comeback sameyso wax ku adag maahan. Kooxaha comeback ugu fudud aan kuusoo tirnaa caawa, dadka hore u samayn jiray, hadda Barcelona kale comeback way samayn jirtay. Yes weekend ragga keena wax walba u wadaa, laakiin waxay hore geela lahay jiray dooraha hadda laga fiican mugtay. Real comeback way u fududahay. War City oo balaayo ah oo u kala kacsan tahay, Carlo Ancelotti intuu xanjuun cunay, Rodrigo wash madax kala dhigay, Rodrigo mar kale saasaa Real ku qaaday, yani saasaa City Champions League looga reebay. Soo marka Real in yani comeback samayso wax ku adag ma. Hadda fiiriya, hadda ilaaha ku dhashay Tchouameni kale caawa maya isdheh Tchouameni dadka goolasha dhaliy Real u dhaliy muu ka mid yahay? Ma ka mid aha? Caawa saa lagu baxsaday oo goolka guush u dhaliyay Real Madrid, midkaasoo hogaanku sii dheeraystay. Hadda Real top of the table waa hogaanka iyaga ahaayaan, 54 dhibcood ay leedahay, halka Girona oo ku socotay ay leedahay 52 dhibcood. Marka taageerasha Real waa idiin hambaleen runtii. Waxyaabaha wejigeena dhalaalkiisa waa dareemaya guulashan saxiixigo raaxadan inbaan baa soo wadatiin. Adinka Ilaahay isku toosiyey, waqtigiina ku jirtiin raaxaysta, waqtigiina aa ku jirtiin. Xaafad meeshaana biilaan waa ka jirta, xaafad meeshaan biilaan waa ka jirta, fakri waa ka jira, lacag waa lagu leeyahay, guuldaro umay ororta FIFA gaalo mogsaado raggaan stress ahay wari la fasaxa may dhahan ma dhahayaan in fure soo dhiibaan rabaan oo dhahan banooni ma rabno. Wallahi wallahi billahi. Midda kale, orniyo ninka isku taageera ka waran Barcelona, Manchester United iyo xulka Soomaaliya ka waran, cadaab uu ku jiray qofkaasi. Commentiga soo qor qofkaas daadi taa, commentiga soo qor. Marka guys, muuqaalka halkan aan kusoo koobaa runtii. Barcelona caawa ku dheeraade, waana iska caadi, kooxda marka laga badiyo anaga saana u dhaqanaa, ma fahanti? Marka guys, aad waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelka, follow dheh, hana iloobin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, aa kamera ku furto. Midda kale, ogow in YouTube ku yahay barteen ugu horeyso aan muuqaaladana soo gelino, halka meelaha kale aan soo gelino, marka YouTube aan soo gelino. Marka waa mahadsantihiin. YouTube-ka mar kasta ha kuu ahaado number one oo subscribe saara, gambalaalkana u furo si aa u noqoto qofka ugu hore ee daawada. Waa mahadsantihiin.